Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, mana garan karo waxaan kusoo koobo, yani oraha aan kusoo koobo yani shucuurteyda. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, Puntland waa cusub baa u beriyey, isbeddelkaanu doonayna baanu helnay. Waxaan si gaara yacni ugu faraxsanahay kambeynkii aan Cabdiweli la soo galay, raggii usoo u ololeynaya baan ahaa, gobollo badan baa la soo maray oo la soo jibaaxay, soomaad garan, waqti adag baan la soo qaatay. Runtii maanta dadaalkaygii alxamdulillahi rabbi alcaalamiin ilahay wuu ka miro dhaliyey. Yacni waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland, waa cusub baa u beriyey, guul iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan u rajaynayaa. Sidoo kale doorashadan maanta halka ka dhacday waynu garan karnaa, waxay ahayd doorasho aan weligeed abid Soomaaliya ka dhicin, sidoo kale ama geeska Afrikaba, soomaad garan. Marka taas waxaynu odhan karnaa Puntland inay tahay hooyadii Soomaaliyeed, Puntland inay tahay buddigihii Soomaaliya. Guul baan leeyahay Puntland.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Hadda waxay la joogaa howlwadeen ka mid ah baarlamanka Puntland oo maanta oo dhan isagu xaadirinayay magacyada xildhibaanada. Sidee arrintaadu tahay hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed, waxaana xogeynta gaarka ee guddiga doorashooyinka. Runtii waxaan waxyaalo badan baa meesha ka dhacay oo runtii aad wax lagu farxa ah. Aniga si gaara waxaan farxadii ah hawshii adkayd ee ummadda noo edmatay oo muddo dheer aan kusoo jirnay oo 2 habeen 4 habeen usoo jeednay inay nagu dhacday sidii aan ugu talagalnay oo still wax naga xumaay aysan jirin. Insha Allah weli qayb baa noo harsan madaxweyne ku-xigeenkii, isagana waxaan rajayn doonaa 2 saaca soo socda inaan soo saari doono madaxweyne ku-xigeenka waddanka hogaamin lahaa. Dhanka kale waxaan runtii anigu si gaar ugu mahad celinayaa madaxweyne Faroole oo runtii wax geesinimo leh ku tallaabsaday markii doorashadu ee lagaga adkaaday, wax aad iyo aad u adag inuu isla markii u aqbalay doorashadii si xor iyo xalaal ah. Wixii meesha ka dhacayna caalamku arkaya. Runtii ummadda reer Puntland waxaa leeyahay hambalyo, maalin wanaagsan.
Waa tahay, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Shire. Aad waxaan ugu faraxsanahay doorashadii xalaashahayd oo ka dhacday gegada tan maanta la isugu yimi. Waxayna guul u tahay dhammaan shacabka reer Puntland meel kastoo joogaan. Tusaale iyo kudayashona waxay u tahay Soomaalida intiisa kale. Waxaan u hambalyeynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud sidii sharafta lahayd ugu soo diyaariyey barnaamijkan oo isaga la'aantii aan hirgasheen. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub oo aan ka rajaynayno wax badan iyo doorashadii dimuqraadiyadda ahayd oo jaanis badan siin doonta dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kale bulshada. Waana mahadsantihiin, hambalyo hambalyo dhammaan reer Puntland meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum.
Haye.
Magacaygu waa Ibraahim Siciid Saalax. Runtii marka ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha 5 sano xilka soo hayay oo sida qurux badan sharafta leh ee ugu qancay doorashadiisii maantay. Sida oo kaleeto waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan guddigii doorashooyinka oo si qurux badan usoo qaabeeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga amniga oo ugu horreeya Jenaraal Siciid Dheere. Intaas kadib aad iyo aad ayaan maanta u dareemaynaa jawi farxadeed, isbeddel, maadaama malaayiin Soomaaliyeed iyo malaayiin gaar ahaan reer Puntland u dhashay ay TV-da wada jeedaaniin oo ay fiirsanayeen maanta isbeddelka ka dhacaya ee Puntland iyo dhammaan taageerayaasha maanta u dabaaldegaya oo doonaya isbeddelkan ku farx dhammaan aad iyo aad.
Waa tahay, Cabdinaasir ayaa hadda inagu soo biiray oo isagu inoo sii daadihin doono qaybta dambe ee barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay, Faysal. Daawadayaal, waxaad si toosa nooga daawanaysaan telefishinka Somali Channel iyo Kalsan TV oo si toosa barnaamijkan u wada daadihinaya. Wuxuu idinkaga imaanaya hoolka baarlamaanka dowladda Puntland. Dabcan dad badan baa agteeda joogo, raalli ahaad oo idiin soo noqon doona. Boqor Burhaan aan ka bilaabo. Boqor, aragtidaada, Boqor Axmed.
Axmed aahe, Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Kinkon. Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub Cabdiweli, Professor Cabdiweli Gaas, iyo waxaan mahad gaara u celinayaa madaxweynihii hore ee Cabdiraxmaan Faroole iyo musharaxiinta dhammaantood sida geesinimada lahayd, dimuqraadiyadda ku jirto ay doorashadan u galeen. Natiijo wanaagsanna waa ka soo baxday, ummadda Soomaaliyeedna way aragtay, ummadda Puntlandna way aragtay. Waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay oo aan farayaa madaxweynaha cusub in waxbarashada, caafimaadka, waxyaalihii uu ballan qaado dhan inuu fuliyo. Waan ka rajaynayaa, sababtoo ah waa nin professor ah. Waxaan kaloo hambalyo u diray shacabka Puntland oo maanta ka gudubtay processkii hore. Insha Allahu 5 sano ka bacdin waxaan rajaynayaa in loo gudbo dimuqraadiyad iyo one man one vote, inuu qof kasta codeyn karo insha Allahu tacaala. Intaasaan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, Abshir. Dabcan oo saxafiyiinta ka mid ah haatanna garabkayga taagan. Abshir, marka hore kusoo dhawo TV-ga Somali Channel iyo Kalsan TV oo barnaamijka toos wada daadiyay.
Waa idin soo dhawaynaya, kusoo dhawaada idinkana sidoo kale.
Ka waran fariintaad u dirayso madaxweynaha cusub iyo sidaad u aragto Professor Gaas maanta in loo doorto madaxweynaha Puntland?
Run ahaantii doorashada Professor Gaas waxay ka dhigan tahay in reer Puntland ay ku tallaabsadeen tallaabo cusub, waayo Professor Gaas waa nin caalamiyan la yaqaan, Oo maaragtay aqoontiisu aad u durugsan tahay xagga maaragtay culumta dhaqaalaha. Wuxuu professor hadda ugu dambeeyay ka ahaa jaamacadda leedahay Niagara, wuxuu horena uga baxay jaamacadda Harvard. Sidaa daraaddeed anigu waxaan rajaynayaa in uu wax badan bedeli doono. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo maaragtay in uu si fiican u guto xilkiisa.
Rajka dabcan saxafiyiinta ka mid ahayd maalmihii u dambeeyay hadalhayntooda, ma islahayd Gaas wuu soo bixi doonaa, mise ma ka mid ahaa dadkii aadka u cadcadaa oo la filayay inuu door ka soo baxaan?
Siyaasaddu caddaan iyo madowba waa leedahay, laakiin anigu sida aan filayay in uu Gaas uu ku jiro saddexda qof oo aan qiyaasnay in uu soo bixi doono ayuu ku jiray, oo waan ogeyn in maaragtay madaxweyne Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, Cali Xaaji Warsame iyo Gaasba ay iskugu soo hari doonaan wareegyada dambe. Taas waa midaan filaynay, waxaana la filaya aad loo adoorasaya in uu maaragtay Cabdiweli Gaas kusoo bixi doono madaxweynaha Puntland. Taas waa midaan filaynay.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aragtida dadweynaha. Dabcan dad kale oo aad u fara badan baa agteeda taagan. Baraada, magacaaga ku bilaab marka koowaad.
Magacayga Nuur Jaamac Aadan weeyaan, waxaan ka socday saxaafadda. Runtii maanta waxa halkan ka dhacay wax aad iyo aad maaragtay loogu daydo. Waxaan u mahad celinaya marka horeysa Allah subxaana wa tacaala, kadibna waxaan u mahad celinayaa laamaha amniga, golihii baarlamaanka, madaxweynihii hore xilka soo hayay mudane Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland mudane Gaas. Runtii waxaan leenahay maanta waxaa dhacday isbeddel weyn iyo wax weyn oo maaragtay lagu dayan karo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u hambalyaynayaa maanta farxaddan. Waxaana leeyahay Soomaali meel kasta ay joogto nidaamkan oo kale u hogaansama, sidaan oo kale ayaa horumar loo gaari karaa, madaxweyne loo dooran karaa, madaxweyne ku-xigeen loo dooran karaa, amniga loo sugi karaa. Waa tilaabo ku dayasho mudan. Waxaana dhammaan Soomaalida aan leeyahay meel kasta ay joogtaan Puntland ka barta casharada ay dhigayso.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan.
Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Dadkuna aad bay u fara badan yihiin, Cumar iyo sidoo kale saxafiyiinta ka mid ah ila joogo, balse aan ku hormaro marka hore Cabdiraxmaan oo madaxda ka mid ah hay'adda Tadaamun. Cabdiraxmaan, ahlan, soo dhawo Somali Channel iyo Kalsan TV.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay waa tallaabo horey loogu qaaday isbeddel dhaba. Puntland marxalad cusub bay gashay. Runtii isbeddelkana wuxuu ahaa wax dadkao dhan ay filayeen buu ahaa. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa in dowladnimada iyo sistemka Puntland 15-ka sano ee soo jiray in hore laga sii wado, isla markaana ay timaado dowlad dhammaystirta kaabayaashii maqnaa iyo qaybaha maqnaa. Waxaan u rajeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guul baan u rajeynayaa. Waxaan aad ugu riyaaqay, sidoo kale aan u hambalyaynayaa madaxweyne Faroole kelmadii quruxda badnayd ee taariikhi ahayd uu ka tegey. Arrintaasoo dhan waxay tusaysaa iyo doorashada sida u dhacday, weyga iyo sistemka iyo biseylka dadka reer Puntland. Puntland guul baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay, waan kuusoo noqon doonaa. Cumar aan ku hormar oo ka mid ah saxafiyiinta. Cumar, bal ka warran, waad la socotay dhaqdhaqaaqa shalay iyo khudbadihii soo jeedinayeen musharaxiinta, maanta sidoo kale doorashada. Waxaa sidoo kale ka mid ah saxafiyiintii joogay baa xilliga la dooranaya guddoomiyaha baarlamaanka. Markaad ku soo koobto, maxaa cashar oo laga baran karaa baa isleedahay doorashadan?
Runtii doorashada gudoomiyaha baarlamaanka oo doorashadii khudbadihii shalay laga jeediyey oo musharaxiintu ay ka jeediyeen iyo doorashadii maanta ee lagu doortay madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, runtii waxay ahayd wax aad u yaab badan oo aad ugu duwanay doorashooyinkii horeto. Annaga ka warbaahin ahaan qayb weyn baanu ka qaadanay oo sida Somali Channel hadda live u tabinaysa iyo TV kale iyagoo live u tabinaya, qaybihii warbaahinta oo sida website-adii, idaacadihii, kulli live. Marka runtii aad bay uga duwaneed doorashadii horeto, sida loo nidaamiyey, qaabka ay wax kasta u socdeen oo qaybaha warbaahinta meesha loogu talagalay, diblomaasiyiintii, dadweynihii kaleeto, xildhibaanadii. Marka doorasho aad iyo aad uga duwan ayay ahayd doorashooyinkii hore u soo maray. Ka warbaahin ahaanna runtii xorriyad fara badan ayaanu dareemaynay, si wanaagsan ayaa ay noola shaqeeyeen dowladdii hadda xilka wareejisay, si wanaagsan bay noola dhaqmeen, annaguna siday ahayd baan u tabinay. Marka waan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee talada hadda ka tegey, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda amniga iyo la taliyaha dhinaca madaxweynaha xagga warfaafinta, dhammaantood si wanaagsan bay yeeleen. Waxaan leeyahay oo keliya madaxweynaha cusub waan u hambalyeynayaa, laakiin waxaan leeyahay ballantii uu qaaday ahayd inuu warbaahintu ay xor noqoto, fikirka dadku inay xor noqdaan, xorriyadda haddaan haysana mid kasii wanaagsan ayaan ka rajaynayaa suu ballan qaaday. Marka waan u hambalyeynayaa warbaahinta kaleetana, waan u hambalyeynaya sida Somali Channel iyo warbaahinta kale. Aad baad ugu mahadsantay, aad baa Cabdinaasir umahadsantay.
Aad baad umahadsantahay Cumar. Baraada, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu mudane waa Maxamed Ibraahim Saciid. Waxaan tartan xalaal ah, amni leh, security fiican leh, Dadkuna ay si fiican iyo si habsami leh u wada joogeen. Fagaarihii iyo tartankii la galayna waa lagu kala baxay. Guushu ciddii ay raacdayna waxa ay raacday madaxweynaha cusub ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo laftirkiisa uu hambaliyey madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Runtii waa maalin taariikhi oo shacabweynaha reer Puntland oo dhan maalin taariikhi u ah, ku dayashana mudan oo dadka kale iyo deegaanada kale iyo Soomaalida kaleba ay ku dayan doonaan Ilaah idankiis. Innagu waxaan nahay ka dhallinyaro ahaan shacabka u baahan isbeddelka, dadka u baahan waxqabadka, dadka uu dalku anfacayo haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Qof walbo annaga wax noo qabtana wuxuu noo yahay aabe. Waxaanu leenahay marka cusub hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ka dhalinyar ahaan maxaa ka rajaynaysaa markaan Professor Gaas?
Ilaahay idankiis waxaan ka rajaynayaa wixii uu ballan qaaday iyo wax kale uu la jecel yahay dadkiisa iyo dalkiisaba. Professor Gaas ama madaxweyne Gaas nin haddeer la baranayo maaha, waa nin dad waxqabadkiisii muddo kaaban isagoo joogay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliyana waxqabadkiisii la arkay. Waa nin maryihii uu dhaliyey maanta qaybta la dhanasanayo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu intaa uu qabtay in ka badan inuu qaban doono Ilaahay idankiis. Waxaan u rajaynayaa shacabka kulligood guul Ilaahay idankiis.
Aad baad u mahadsan. Somali Channel iyo Kalsan TV haddaa odayaal si toosa nagala socotaan hoolka baarlamaanka dowladda Puntland ayaan idinkala soo hadlaynaa doorashadii madaxweynaha. Goordhowna la filay in la guda galo doorashada madaxweyne ku-xigeenka. Aragti dadweyne aad u fara badan baa ila jooga. Dabcan kuu soo noqon doona Ibraahim Wadani oo ka mid ah saxafiyiinta ruwacdaaga ah, kana mid ah raggii dowla maalmihii u dambeeyey shaqada xooggan ka haya arrintan. Ibraahim, kusoo dhawo mar koowaad sida u dhacday.
Aad baa umahadsan tahay. Waqtigiina gabagaba weeye. Madaxweynaha ayaan u hambalyeynayaa, madaxweynihii horena waan u hambalyeynayaa. Run ahaantiina si daacada oo bay u dhacday hawshu. Ahaanna aan ka qaadanay kaalin lixaad leh, iyadoo live loo daawanayo, live loo dhegaysanayo, live qoraal loola socdo, muxuu ahaa, website-yada. Waxaan leeyahay waxaa meesha ka baxday hadalhayntii iyo waxyaabihii kale la hadalhayay. Waxaana rajaynayaa guul wacan insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay brother, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Nuur Maxamed. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Professor Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Sheekh Maxamed Faroole. Waxaan leeyahay hambalyo, guul bay ku dhammaatay haddii Ilaahay ku run yahay arrintani. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa baarlamaanka Puntland oo sida aad iyo aad xilkasnimada ugu jirto isu xilsaaray. Waxaa kaloo u hambalyayaa guddigii doorashooyinka. Waxaan u hambalyeynayaa guddida hadda shirka hogaaminaysay. Waxaan u hambalyeynayaa isimada Puntland. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka Puntland oo wadaniyadda iyo xilkasnimada ay ku jirto jecel, wadaninimada jecel baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allahu Puntlandna waxay higsan doontaa meel meeshii hore ka sii fiican oo 100% ka sii fiican bay higsan doontaa, sababtoo profesorkana waxaan ka rajaynaynaa inuu dhallinyarada, haddii Ilaahay ku riya, da'yarta, dhaqaalaha dalka, shirkadihii dalka dib ugu soo celiyo, ganacsatadii dalka dib ugu soo celiyo baanu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay guul, guul, isbeddel wacan.
Aad baad u mahadsan. Dabcan dadweyne kaloo aad u fara badan oo haween iyo ku jiraan baa ila joogo. Maama ee maama, magacaaga marka koowaad?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saare Siciid Nuur. Maanta aad iyo aad baan faraxsannahay. Maaragta, runtii Puntland waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan. Waxay Puntland muujisay, maaragtay, khibradda ay u lahayd dowlad wanaagga. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweynihii hore, madaxweynaha cusub, dhammaan khudbadahoodina aad bay noo cajabgeliyeen, iyo guddiga xildhibaanada maaragtay bisaylka ay muujiyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gabdha haddaan nahayna mar walba waxaan rabnay nabad inay wax walba Ilaahay mahadiisa.
Ka dhigay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, Somali Channel iyo Kalsan TV ayaa si toosa nagala socotaan. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa howlka baarlamaanka dowladda Puntland oo maanta ka dhacday doorasho taariikhi ah, taasoo madaxweynaha dowladda Puntland loogu doortay Professor Gaas. Gudoomiyaha gobolka Mudug, dabcan haddaan qaldaneen, mudane Jigay ayaa ila joogo. Gudoomiye, kusoo dhawo Somali Channel iyo Kalsan TV, barnaamijkan si toos u daadihinay marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa warbaahinta guud ee Puntland, marka xigtana Somali Channel iyo Kalsan, marka xigtana shirkadda isgaarsiinta Golis oo fududaysay. Marka ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa madaxweynihii 5ta sano soo hogaaminayay dowladda Puntland, Doctor Cabdiraxmaan. Waxaan haddana u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee xilka 5ta sano soo socota ku guulaystay, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii waa guul taariikhi ah sida loo kala guulaystay iyo wareegii ugu dambeeyey iyo halka codoo lagu kala guulaystay iyo saddexdii madaxweyne oo Puntland oo madasha wada fadhiya, Jenaraal Cadde Muuse iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo Professor Gaas, iyo bulshada Puntland oo bislaatay, u bislaatay hoggaan iyo talo sugaysa sidii ay hoggaan dimuqraadiya ugu guuri lahayd, nidaamkii xisbiyada intii ka dhimaneed loo dhammaystiri lahaa. Madaxweynaha hadda talada ku guulaystay waxaan uga fadhinaa in one man one vote Uu bulshada Puntland u gudbiyo. Taasna caqabadihii ka hor istaagay madaxweynihii hadda talada ka degay waxaa ka mid ahayd shacabka Puntland oo hubaysan. Waxaan ku baaqaynaa shacabka Puntland in hubka laga dhigo, qabiil hubaysan aynu ka guurno, qaran hubaysan aynu noqonno, dimuqraadiyadda iyo xisbiyadana waqti ku filan la siiyo, diiwaangelintii dadka oo dowladda hadda ay ku dhammaatayna ku dhawaaqdayna iyadana la hirgeliyo. Waxaan rajaynaynaa meesha aan taagannahay 15 sano kadib. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan madaxweynayaashii xilalkii kala duwanaa Puntland soo qabtay, mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, naxariista janna Allaha siiya, Maxamed Cabdi Xaashi iyo saddexda madaxweyne oo Cadde Muuse iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiweli oo maanta goobta fadhiya. Runtii waa masiiro taariikhiya. Waxaan leenahay guushaas Soomaalina waxay u tahay kudayasho, innaguna inaan halkaa ka sii adkayno ayaan rajaynayna.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi guddoomiyihii gobolka Mudug ayuu ahaa. Daawadayaal, Somali Channel iyo Kalsan TV si toos nagala socotaan. Goordhow waxaa bilaaban doona wareeggii labaad, ama dabcan aan idhaahdo doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka oo dabcan aan idhaahdo guddoomiyaha doorashada madaxweyne ku-xigeenka cafwan ayaa dhici doonta hoolka baarlamaanka dowladda Puntland ayaa si toos idinkaga imaanaya barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa fududaystay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Waxaadna ka dhegaysanaysaan sidoo kale warbaahinno kala duwan oo SBC ka mid tahay. Dabcan qaar ka mid a dad ka soo qaybgalay ayaa weli la jooga. Mudane, markood magacaaga ku bilow, talabaad dareenkaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiwali Cali Taar. Run ahaantii maanta waxaa ka dhacay wax taariikhiyana, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay inay ku dayato kuna faanto. Aad iyo aad baanan u soo dhowaynaynaa labada maamul shay isu beddelayna si sharaf leh ahayd, madaxweynihii hore oo tegey iyo madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiistay. Waxay tusaysaa ummadda Puntland inaan dhaqan u leenahay inaan galno election xorriyad ah oo dadka shicibka ah rabitaankooda matalaya. Aad iyo aad baanan faraxsanahay.
Maxaa is leedahay markaan Professor Gaas wuu ku soo kordhin karaa Puntland?
Waxaan aaminsanahay inuu kusoo kordhin doono waxyaabo badan, cilaaqaadka uu la leeyahay arrimaha dibadda uu la leeyahay international community-ga iyo aqoontiisa gaar ahaaneed inuu Puntland wax badan ka beddelaan u malaynaya. Waana nin dhallinyaro ah oo mustaqbalkiisu aad iyo aad u fiican yahay.
Weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijkii aragtida dadweynaha dabcan ka soo qayb galay munaasabadda maanta lagu doortay Professor Gaas ama doorashadii ka dhacday hoolka baarlamaanka dowladda Puntland. Barada magacaaga ku bilaab marka koowaad.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Elyaas Cabdi Maxamed. Waxaana nahay qurba joogtii ka timid dibadaha, dalkana dib u dhiska ka samaysay ama investmentiga gelisay, ganacsatada dalkana ka mid ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay cadaaladda halkan ka dhacday, transparentyga iyo systemka meeshaan ka dhacay. Weli kama dhicin Africa, iska daa Africa ee xataa Asia kama dhicin coddeeri meel lagu kala baxo oo aan ahayn Puntland u tahay. Waxaan leenahay ku dayda Puntland, ku daya Puntland, ku dayo baanu leenahay. Waa xaqiiqo inay mudan tahay in lagu daydo. Cabdiwelina waxaan leenahay waxa lagaaga fadhiyaa cadaaladdii dalku u sugayey guud ahaan ayaa lagaaga fadhiyaa. Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantay. Kuwaasi waxay ahayd qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay dabcan doorashadii maanta ka dhacday hoolka baarlamaanka dowladda Puntland.